Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay mudaharaad aada u ballaadhan oo si weyn loogu cambaareeyey dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sidoo kale mudaharaadkan waxaa lagu taageeray madaxda sarsare ee Puntland, waxaana shacabka ka qayb galay ay sheegeen inay taageersan yihiin madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisaba. Mudaharaadkan sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Dadkii ka qayb galay mudaharaadkan waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamadiisa kala baxo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Gardarada ee indhala-aanta dagaalka iyo weerarka indhala-aanta baanu u qabanay mudaharaadkan aanu u qabanay, waanu xambaaraynaynaa sheegaanta iyo madaxweynaha ninka sheeganaye aanu u naqaano, annagu hadda u naqaano qabqable dagaal inuu yahay. Markii hore wuu ahay askari buu ahaa, askarina wuxuu yaqaanaa inuu wax dilan, wax kale ma yaqaano. Marka in madaxweyne maanta uu u sharaxo iyo doorninka amase u sharaxo maanta, arrintaas xaaraan bay ahayd. Waxay ahayd dadkii siyaasiyiinta maamul baa tihiin oo dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad wax kala garanayo, ummadda isu soo dhaweeya oo ummadda kasbada inaad madaxweyne ka dhigataan. Waxaan idinkuu talinaynaa baarlamaanka iyo shacabka dhammaanta intaad soo tagtaan, Muuse Bixi xilka ka qaada, Muuse Bixi xilka ka qaada. Waxaanu aada uga xunnahay oo xambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday Sool ee lagu haysto iyo Tukaraq, dhibaatada ka socota ee ay ka wadaan jeegaka Somaliland ay ka wadaan baanu xambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay, ma ogolin, ma yeelayno. Waqooyi baanu nahay, laakiin wax Soomaaliya la yidhaahdo oo aanu isku raacsannahay oo aanu ogolnahay ma jiro.
Aadan Cali Axdar, adigu waxaad ka mid ahayd cuqaashii in badan taageersanaa wada hadalka Somaliland iyo Khaatumo, maantana Somaliland baad maagaysaa, maxaa isaga bedela adiga?
Su-aashaas anigu maanta horta dee su-aal diyaar umaan ahayn, laakiin runta marka laga sheego, waxaa jira qof inuu isagoo qaldan isu yaqaana inuu saxan yahay oo isu haysta inuu saxan yahay. Runta markaanu sheegno, 6 sano baanu taaganahayn oo shaqaynaynay oo Khaatimo u shaqaynaynay. Khaatumona waxay ku dambaysay madaxtooyadii Somaliland bay ku dambaysay, madaxdeeda ku dambaysay. Taana waxaanu aqbali karo qaadan karaynana maaha. Adeerkay brofesorka madaxweyne Khaatumo waxaan leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dastuurka haddii hartiba la siiyo dastuurka Somaliland qaadan maayo, ma qaadanayo. Adeerow ka kaalay, adeerow ka kaalay, adeerow dadkaagiba kuu baahan, madaxweyne dadkaagiba kuu baahan, dalkaagiba kuu baahan. Adeerow iskaga tag, adeerow calanka yar ee qararka laguu suray ma geyno, ma geyno, reer Khaatumo ma geyno.
Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay, afar qabiil iyo bar baa wax loo qaybsaday. Dowladdii dhexeena Siyaad Barre meesha markii ay ka baxday, ma jirta qabiil qabiil gumaysan karaya, qabiil qabiil dul fuuli karayaa ma jiro. Dadkana dad la dul fuuli karo ma aha, dad waddankooda lagu soo duuli karaya ma aha. Waa dadkii Daraawiish, waa dadkii xurmada weyn ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii gumaysiga ka qaaday Soomaali ka qaaday ee Ingiriiska la dagaalamay. SNM waxay ahayd iyo dadka Muuse Bixi ka soo jeedo maxmiyadii gumaysigii kasoo ku hoos jirtay bay ahaayeen. Somaliland haddaad maqasho, waa dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn weeye. Waa dadkii gumaysigii Ingiriiska waddanka ka saaray. Iyagu maxmiyad bay ahaayeen. Taariikhdu wax iska dhigan weeye. Haddii ay jirto xuduudi, xuduudi waa tii uu dhigay Ingiriisku. Waxa weeyaan ta Gaatimo taalla weeye, waa ta Gaatimo taalla ee qabaa'iladii ku noolaa waqooyiga Ingiriisku u dhigay. Mid kale oo meel taallaa ma jirto. Haddii aad tidhaahdeen yooca wax taallaa, taad ku lunteen weeye. Waa ta Cali Khaliif idinku gacmo goday, xuduudda soo xidha, yoocada taga. Waa taad maanta af libaax aad ku gasheen, libaaxa meel yuurura shaarubadiisa waa taad maanta isugu taagteen, waa taad maanta meel alla iyo meel aad uga baxdaan aad la adihiin weeyaan. Waa ta cirku idinku bannaan yahay, waa ta aan qof idinkaga soo noqonaynin. Annaguna haddaanu nahay gobolka Cayn, horaynu isu mudannay, haddana waxay la tahay waa idiin diyaargaraysan yahay. Waa kaa waxaad geysateen Muuse Biixiyo qura maaha, Siilaayaa ka horreeyey, kii kale ka horreeyey baa jira. Damaaciigii xumaaya nacasnimo maanta waa la isugu yimi. Maanta sidii aynu u sinayn baynu u dagaalamaynaa.
Leedihiin war hadda reerka afarta madaxweynada ka war, bal reerka Cabdi Maxamuud Cumar ka dhashay ka war, bal reerka Axmed Madoobe ka dhashay ka war, bal reerka Farmaajo ka dhashay ka war, bal reerka Siyaad Bareerka ka war, bal reerka Cabdiweli Cabdixakiimna ka war. Inaad Cabdiweli Cabdixakiim waxa weeye inaad tambadkiisa daynow ninkaan taakin baaba'ay tagoogada shantada dhaaftay way kala tegaysaa ka.
Tagay ka kula taagan baa lagu tilmaamaya tuka iyo sidii laba dhinac la isu kintumay. Waxaa inaad cabirto waa wacan dalkaaga iyo dadkaaga. Reerkaad u tooqayso ee lagaaga taaglaayo leeda yoocada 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 lagu taaglaayo, lagu abhinayo, lagu baryayo, caalamku intaa ku eegayay. Bal hadda intuu madaxweyne leeyahay iyo inta meedu dego ilaa inif dhih ilaa Naasareed reerka dega ee lagaaga taaglayahay waxaad ka heshaad leedahay.
Tolkay meel isugu guro gami maayo jeeruu, tolkay meel isugu guro gaadama ilaa aan tagniyo labida geesteeda oo gobolladeenii maqnaa galowgu dhilaabo oo lagu guddoonsado inaan cadow garwaaxaysan. Gadigii Dhulbantaba hadduu nabada goobayay, haddii uu guyaal iyo guyaal goroda lalaadshay, gardarradu ma ficne ergada aan gadaal celinay, gunta waa abaalkeedinaan gabagaabaynaye, warsuugiyo gantaa loo dalbaday lagu gaaracaye, haddii aan guryo reeri door gobcad looga qaadin, garhmadoobayaashii haddaan gawrac lagu laynin, garaska iyo kulan gurboodkiyo ciyaalada haddaan guban laasi cadhin, garaska iyo kulankii haddaanay gaja kula ciirin, ila waa gadoode haddaanay gaalada u cabanin, gayigiisa Daarood haddaan gadhka lagu meerin, golayaasha waaweyn haddaan gusha lagu faanin, alleelee shirsharaba ma galo gooni baan ahaye, alleelee hartiba waan ka go'ay garangaartiisiye Daarood alleele ma galo gobol.
Waxaan leeyahay nin walaalkii la dilay oo aabihii la dilay oo gabadhoodii la dilay, dabiir darrada intaa leeg meeshaad ka keentay idinkaa yaqaana. Allihiina hadduu Alla yahay naga baxa idinkuna. Allihiinu hadduu Alla yahay, allihiinu hadduu Alla yahay, naga baxa. Inamada Dhulbahanta ee ku jirana dad islaama haddaad tihiin dadkiina soo raaca. Intaas ayaan kaga baxayaa. Reer Buuhoodle wuu u dhan yahay. Inamada ciidamada Puntland aad baan u bogaadinayaa. Ilma adeerayaal, cadowgiina Allaha jabiyo. Guulaysta, guulaysta ciidamada Puntland. Puntland in badan baan idin sugaynay. Haddaad maanta garateen waxaa loo socdaayo ee Dhulbahantahayda isirdirayta Daarood Ismaaciil loo socdo, Leelkase ha loo yeedho, Mareexaan ha loo yeedho, Ogaadeen ha loo yeedho, Daarood dhagaxa Daarood Ismaaciil ha loo yeedho. Isirdir weeye uunagay wataan meel kastay ka yimaadeen. Waad arkayseen gaarigii ku gudoomay oo Oromada waday, Oromadiyaa soconaysa, Oromadii 30 nin oo Oromo oo raafa bay keeneen. Waxa laala wixii baarashla Hargeysa joogay waxay joogaan Laascaanood baa lagu dhaawicinayaa. Inamee inagii ciidda lahayd namee.
Taaganayna u taaganahay ciidamadayada isu yimi ee difaacaya dalka. Waxaanu idin leenahay bartaad joogtaana ka noqonina, waa idin barbar taagannahay, waanu u diyaar garoobaynaa. Hore u socda. Gaata waa inoo ballana gidigeen, gidigeen gaata waa inoo ballana. Iyo doorna meeshu geli lahaa baa la rabaa ama xabaalaha kala soo galo. Waanu idin hambalyeynanaa, waa idin bogaadinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka kiisha Puntland, gidigood waanu hambalyeynaynaa, waanu hambalyeynaynaa. Waa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya, waa inoo gaatama ballanku. Iyo door meeshu galaya ha galo, hooyada iyo badda ha ku xeroodo.